Halyeygii reer Jabuuti ee xabsiga dheer u galay xoreynta dalkiisa. Saaxiibayaal, maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Sooyaalka Dunida. Sheekada halyeygii reer Jabuuti ee xabsiga dheer u galay xoreynta dalkiisa, halgamaa Cumar Cilmi Kheyre. Haddaba saaxiibayaal, qisada halgamaagan waxaynu ka soo xigan doonaa waraysi uu siiyey kanaalka Ha Noolaato ee uu daadihiyo Ayaanle Xuseen. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Sooyaalka Dunida. Halka aad nagala socotaan waa bogagga Idris Aamusane ee aanu ku kala leenahay Facebook iyo YouTube. Haddaba halgamaa Cumar Cilmi Kheyre oo ka warramaya taariikhdiisa iyo waayihiisa nololeed ayaa ku bilaabay hadalkiisii sida tan. Magacaygu waa Cumar Cilmi Kheyre, waxaan ahay nin reer Jabuuti ah. Waxaan ku dhashay baadiye, waxaanan ka dhashay qoys ganacsato ahaa. Sanadkii 1956kii ayaan imid magaalada Jabuuti anigoo 9 jir ah. Waagaas shaqo may jirin, laakiin dhalinyaradu way isdabari jireen. Markaa anigu baayac mushtari ayaan ka shaqayn jiray, mar jaadlaan noqday, mar makhaayad ayaan ka shaqeeyey, halka habeenkiina aan iskuul yar dhigan jiray. Markaan soo weynaaday ee aan soo gaadhay 20 jir ayaan bilaabay in aan ka qayb qaato halgankii gobonimo doonka. 27kii Julaay 1967kii ayaan toos ugu biiray halgankii gobonimo doonka ee ka dhanka ahaa gumaystihii Faransiiska. Waxaa sabab u ahaa in aan ku biiro halganka shucuur wadaninimo. 1966kii bishii sideedaad ayuu noo yimi madaxweynihii Faransiisku. Markaas mudaharaad baanu samaynay annagoo leh gobonimo ayaanu doonaynaa. Nimankii la odhan jiray Muuse Axmed Idriis iyo Axmed Diini oo xisbiyadii BMB-ga iyo mid Axmaaradu lahayd madax ka ahaa ayaana hogaaminayay. Markaas boodhar baanu sidanaa ay ku qoran yihiin gobonimo ayaanu doonaynaa. Wixii magaalada joogay in yar mooye waa lasoo wada baxay. Canfarta iyo Soomaalidu way midaysnaayeen. Waxaa kaloo jiray labada dhinacba qolooyin ka soo horjeeday gobonimo doonka, haba loo kala badnaadee. Wax Canfar gaar u ahaa may jirin. Markaa laba saf baana la kala istaajiyey, Soomaalidii iyo Canfartii. Waxaana naloo kala istaajiyey xaafadaha sidii loo kala deganaa. Waxaa madaxweynihii Faransiiska eerboodka ku soo dhoweeyey ninka Muuse Axmed iyo niman kale. Madaxweynuhu waxa uu dusha ka saarnaa gaadhi furan. Markiiba qaar ka mid ah dadkii ayaa maryo ay wax ku qoran yihiin gaadhiga ugu riday. Markaa weji xunna ma uu tusin, laakiin isaga oo yara qoslaya ayaa uu lahaa maryaha hoos u yara dhiga. Sidaasuu ku dhaafayo koox walba oo uu soo gaadho. Halkaas ayuu nooga bilaabmay halgankii weynaa. Maalintii uu ninkaasi yimid, maalintii ku xigtay ayaa meel la yidhaahdo Balaaslagaar oo looga sameeyey meel uu ku khudbadeeyo ayaa dadkii la isugu keenay si madaxweynaha khudbadiisa loo dhageysto. Annagu halkaas ayaanu tagnay annagoo wax wanaagsan ka filayna. Markuu halkaa noogu yimid ayaa waxa uu ku khudbadeeyey marooyin lagu soo qoray gobonimo ayaanu doonaynaa, gobonimo laguma helo. Marka uu weliba sidaa leeyahay waa mar nala laayay oo meeshii nalaga kaxeeyey oo kabihii dadka iyo dadka dhaawacoodii uun ay meeshii ku hadheen. Waxa dhacay maalintaa maanaan hubaysnayn, wax rabshad ah oo in aanu samayno aanu doonaynay may jirin, laakiin waxaa nagu jiray laba nin oo reer baadiye ah oo inta warqad ballaadhan loogu qoray gobonimo ayay garbaha saarteen bahashii. Meel bay joogsadeen markaa geed hadhkii ah. Dad dhalinyaro ah oo badanina way garab joogsadeen. Siday markaa durkada noo hayeen gaaladii ayay nimankii reer miyiga ahaa soo gaadheen. Golxadde ayay siteen labada nin. Dareeradii uu yidhi ee uu gaalkii labadii nin tuuray ayuu golxadkii la soo baxay oo uu kula dhaqaaqay gaalkii. Halkaabay rasaastu ka bilaabantay, loomana kala aaba yeelin rasaastii. Dhan walba way u rideen. Markay dadkii kala dareereen oo wixiina lagu garaacayay ay meeshii kasii qiiqayaan ayuu yimid madaxweynihii. Khudbadiisina cidle ayuu ka jeediyey. Ujeedka khudbadiisuna waxay ahayd uun in waddanka ay iska sii haysanayaan. Madaxweynihii Faransiisku 2 cisho markuu nala joogay wuxuu tegay Itoobiya. Itoobiyana markuu ka soo noqday ayuu hadlay oona yidhi doorasho bisha Maaraj.
Ee soo socota ha la galo. Markaa dhammaadkii bishii sideedaad ayaanu ku jirnaa. Siduu sheegayo, doorashada waxay ku beegan tahay 6 bilood kadib. Doorashadu markaa waxa weeye waxa la kala dooranayaa inuu Faransiisku joogo iyo in kale. Ninkaa hadalkiisa kadib ayay dhaceen mudaharaado badan oo lagaga soo horjeedo doorashada lafteeda. 20 cisho kadib hadalkii madaxweynaha ayaa waxa dhacay mudaharaad, kaas oo sababay inay ku dhintaan saddex qof. Markaasuu yidhi waa in silig lagu xidhaa xagga Soomaaliya si aanay dad inooga soo gelin. Sidiibaa siligii magaalada loogu xidhay. Siligga afkiisa badda ayaa la geliyey, laba albaab oo ciidan joogo ayaa loo sameeyey. Qof warqada haysta mooye qof kalena ma soo geli karayn. Warqaduhu waxay ahaayeen markaa kuwii dhalashada oo Faransiisku bixin jiray. Doorashadu waxay ku beegnayd 1967kii bishii saddexaad 19keedii. Haddaba doorashada dadkii reer Jabuuti intii badnayd gobonnimo ayay u codeeyeen. Qof garan waayey oo warqaddu ka qaldantay mooye qof qaalkii raacay maba jirin. Laakiin awood baa naloo sheegtay oo waxaa na yidhi doorashadii waa idinka helnay. 20kii bishii saddexaad 1967kii, kadib markay sidaa yidhaahdeen, waxaa dhacay dagaal ballaadhan oo 6dii subaxnimo dagaalkii bilaabmay ilaa iyo 5tii galabnimo ayay soo geli kari waayeen magaalada dhexdeeda. Habeenkiina bandoo baa la sameeyey. Markaa habeenkii ayaa dhulkii la wada qabsaday oo magaaladii silig xaafad xaafad loogu kala xidhay, ciidanna la wada dhigay. Baadhis baa markaa magaaladii lagu bilaabay. Kolba xaafadda la baadhayo ayaa guryaha dushooda ciidamo loo bixin jiray, kolkaa laga keenay France oo cusbaa. Dhowr iyo toban cisho ayaa xaafadaha la baadhayay. Intaasba xaaladdu sidaas ayay ahayd. Maalintan uu dagaalka xuni uu dhacay, madaxdii wax abaabulayay qaar baa baxay oo u baxay dhanka Soomaaliya, halka dadkii kale wixii laga soo qabto xaafadaha ayaa waxaa la geyn jiray xero ciidamada Faransiisku ay lahaan jireen. Halkaas ayaa kuwii warqada leh laga sii daynayay, kii laga waayana waa la kaxaynayay oo waxaa la geyn jiray Lowyacaddo, oo xuduudda lama geyn jirin dadka ee waxaa la geyn jiray meel aada uga fog oo cidlo ah oo dadka haraad iyo gaaja ku layn karto. Sidaasna dad badan baa ku dhintay oo warkoodiina soo gaadhay. Faransiiska markii laga codeeyey waxa uu qaaday cadaawad aada u xun, halka shacabkiina ay iyaga laftoodu ay qaadeen mid taasi kasii xun. Anigu iyo rag kale 3 bilood kadib doorashadaa dhacday waanu ka baxnay oo Soomaaliya ayaanu tagnay. Lowyacaddo ayay nagu sugayeen jabhaddii. Halkaas ayaana laga qaaday oo Hargeysa ayaana la geeyey. Markaa waxaa soo dhowaa dabaaldeggii Soomaalida. 26kii Juun wuuna dhaafay, laakiin waxaa soo dhowaa 1dii Julaay. Ilaa 1dii Julaay ayaanu halkaa joognay. Waana la qaaday oo waxaana laga fogeeyey meel dadkan Jabuuti ka imanaya ay naga arki karaan, oo waxaana la geeyey meel Burco u dhow oo buura dhexdooda. Waxaanu ahayn ilaa iyo 105 nin, waxaana aanu ahayn unuggii ugu horreeyey ee jabhad dagaalanta ah oo markaa la aas-aasayo. Waxaana ka mid ahaa raggii jabhaddaas nagula jiray Maxamed Yuusuf, Cali Nuur, Xasan Dharaar iyo rag kaloo badan. Jabhaddan waxaa la aas-aasay 1959kii, waxaana lagu aas-aasay Cadan, waxaana aas-aasay Maxamuud Xarbi. Laakiin markan Maxamuud Xarbi wuu dhintay, nin Cabdilaahi Ardaaye la odhan jiray ayaa madax ka ah. Waxaana abaabulkan lahaa Cabdirasaaq oo madax ka ahaa dowladdii Soomaaliyeed. Laakiin 7 cisho markaanu joognay meeshii waa uu ka baxay Cabdirasaaq, waxaana meeshii yimi ra'iisul wasaare cusub oo Cigaal ahaa. Annagu waxaanu rajaynaynay inuu kii isaga ka horreeyey nooga roonaado, laakiin noogama roonaan. Kolkii uu Cigaal meesha soo fadhiistay 7 cisho kadib, jabhadda ha la baabi'iyo ayuu yidhi. Ciidanka meesha ha laga saaro, xeradana ha la baabi'iyo, yaanan dib u arkin. Waxayse ka suurto geli weyday amarkiisu, jenaraalkii ciidamada haystay ayaa diiday. Wuxuu yidhi ragga sidaa lagu sii dayn maayee haya. Halka askari kasta oo ka tirsanaa ciidamada Soomaalida waxaa laga gooyey mushaharkiisii nus shilin lacagtii Soomaaliya ah.
105tii nin ee jabhadda ahaa ninkiiba wuxuu helay 30 shilin iyo raashinkiisii.
Halkaas ha fadhiyaan, ayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre oo markaa ahaa jenaraalkii haystay ciidamada. Markaannu halkaa joognay 67kii, 7dii bilood ee u dambeeyey ilaa Maaris 68kii, ayuu Ina Cigaal France tegey. Markuu arrin halkaa maraayo ayay jabhaddii tashatay. Qabaa'ilo Soomaali ahaa oo islayn jiray ayaa waxoogaa hub ah laga soo iibsaday. Intiibaa Jabuuti aynu kaga hawlgalno la yidhi. 7 nin ayaa laga soo qaaday jabhaddii oo lagu soo celiyey Jabuuti oo la yidhi waxaas baynu haysanaaye ku hawlgala. Markaannu Jabuuti nimid, nin la yidhaahdo Axmed Cilmi Khayre ayaa madax noo noqday oo naguna soo dhoweeyey Jabuuti. 7 cisho ayay nagu qaadatay inaannu hubka soo gelinno Jabuuti, oo intaannu hubka soo furfurno ayaannu ku soo dhex qarin jirnay jawaanada dhuxusha ah. Annagu waraaqa ayaannu lahayn oo waraaqaha ayaa noo sahlay inaannu magaalada soo galno. Abriil marka la joogo ayaa la yidhi howlgalkii ayaynu samaynaynaa. Waxaana la yidhi waxaynu ku horraynaynaa Cali Caarif Burhaan oo ahaa ra'iisul wasaarihii Faransiiska la shaqaynayay. Canfarina ahaa. Ninkaa isaga ah canfarinimo looma dilayn, wax kalena looma dilayn, laakiin mabdi'iisa uu ku taageerayo gumaystaha ayaa loo dilayay. 3 nin baanu hawshii ku galnay, laakiin dhibtana haysatay ayaa waxay ahayd dhaqaale maanaan haysan, oo markii horeba baabuur ayaanu weynay. Aakhirkii nin tagsiilaah ayaanu ka helnay baabuurkii. Baabuurka aanu helnay 2 xabadood ayaa magaalada ka jirtay. Midna nin Soomaali ah ayaa leh, midna nin Carab ah. Labada baabuurna waa isku rinji oo way isku egyihiin. Intaa kadib sahan baa la galay. Sahankii ayaa lagu soo ogaaday wakhtiga qura ee la helayo inay tahay xilli qadada iyo guriga uu ka qadeeyo. Sidaas ayaannu isugu soo diyaarinay, gaadhigiina ku soo qaadannay. Waxaannu doonaynay in aanu dilno intaanu tegin guriga saaxiibkii oo uu ka qadayn jiray. Wayse noo noqon weyday. Meel meeshii uu ka qadayn jiray u dhow oo u jirta 10 tallaabo ayaannu soo dhiganay baabuurkayagii. Kolkuu soo baxay ee uu ka soo baxay gurigii qadada ayuu baabuurkayagii dib u soo baxay oo isaga iyo baabuurkiisii kala dhex galay. Markuuna arkay ayuu halkii uu marayay joogsaday oo hore uma uusan soo socon. Xagga dambe ayaan fadhiyey anigu. Albaabka dhinaciisa xiga ayaan iska furay. Qorigii baan la soo dhaadhacay markaa. Qorigii baanan ku qabtay. Dabadeetana qorigii baa noo dhici waayey. Wax kale oo hub ahna maanaan sidan. Saaxiibkayga baabuurka wada ayaa baaskoolad sita. Isna markaa wuu iga dhaqaaqoo meel dhowr tallaabo ii jirta ayuu joogsaday. Ninkii Cali ilaalada u ahaa oo doonayay in uu albaabka gaadhiga ka furo, isna waxa uu ka naxay halkii uu taagnaa oo baaskooladii uu sitay ma uusan isticmaalin. Markuu xaal halkaa marayo, ninkii saddexaad ee saaxiibkaya ahaa oo noogu jiray meel ayaa markii uu qorigii dhici waayey, anna aan meesha ka dhaqaaqay, ayaa waxa uu soo tuuray bambo. Yarkii darawalka ahaa oo ka soo dhaadhacaya baabuurka ayay bahashii laba u kala goysay. Cali Caarufna wuu ordoo aqalkiibuu dib ugu noqday isagoo naxsan. Annaguna waannu iska soconnay, ileen way naga fashilantee. Raggii hawshaas aniga ila waday waxaa ka mid ahaa Axmed Cilmi Khayre oo aanan walaala ahayn laakiin magacu isugu kaaya beegmay, iyo Maxamuud Yuusuf Axmed, Allaha u naxariistee, labaduba way dhinteen. Markaa Axmed Cilmi Khayre oo darawalka ahaa ayaa la gartay oo waxaaba gartay Cali Caaruf oo macallin u ahaan jiray. Markaas si aan loo qaban habeenkiiba waan la baxsanno, xadka Soomaalida ayaanu geynay. Intaas kadib hawshii waan sii wadnay, weerarro badanna waan geysanay. Muddo kadib aniga iyo Aadan Rooble Cawaale waxaanu tagnay Muqdisho. Hargeysana waxaa joogay Xasan Rooble nin la yidhaahdo oo xoghayaha difaaca u ahaa jabhadda. Annagoo Muqdisho joogna ayuu kacaankii dhashay oo milatarigii baa dhulkii qabsaday. Annagana isbeddel bay noo ahaydoo waxbaa furmi baanu islahayn. Markaa waxaanu sugnay ilaa January 1970kii. Waxaanu qornay warqad aanu ku caddaynayno xaaladdii Jabuuti, sida ay wax u dhaceen iyo maanta halka aanu joogno. Waxaa ballan naloo qabtay 7dii January 1970kii. Xafiiska madaxweynuhu markaa wuxuu ahaa Afisyooni. Waxaanu tagnay 10kiiyo barhkii.
Markaa ninkii xoghayaha u ahaa madaxweynaha oo Cabdixamiid la odhan jiray ayaa nagu yidhi maanta madaxweynihii meel ayaa u qabtay, laakiin fariin ayuu ii kiin faray oo wuxuu idin yidhi arrimaha aanu inqilaabka u samaynay ayay Jabuuti ka mid tahay, laakiin gaalka ha nagu dirina. Kolkii sidaana la yidhi warqadihii ayaanu ninkii u dhiibnay, kadibna waannu iskaga tagnay. Meel yar oo lambar 4 ah oo mexerad ah ayaannu fadhiisannay, kooka ayaannu dalbannay. Saddexdayadii waxaannu isweydiinay waar maxaan yeelnaa? Waxaannu haysanaa tigidh ay noo soo direen OAU-du oo ah shir lagu qabanayo Lusaka. Waxaana ku qornaa Aadan Rooble. Shirkan waxaa ku shirayay OAU, waxaana lagaga hadlayay waddamada weli lasii haysto, jabhadaha iyo xornimada Afrika. Shirkuna waxa uu ku beegan yahay 25-ka January. Waxaannu talo ku gaadhnay inaan anigu Jabuuti ku noqdo, halkaana aan qaraxyo ka sameeyo si uu u gaadho OAU-da. Habeenka aan qaraxyada sameeyo, Aadanna shirka uga hadlo, Xasanna Hargeysadiisii isaga noqdo. Marka aanu go'aanka gaadhayno waxba ma haysanno oo 3 shilin baanu haysanay, saddexdii shilinna kooka ayaannu ku cabnay. Aadan Rooble ayaa yidhi si kale oo Hargeysa aanu ku gaadhno ma haynee, Cumar Carte oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayuu yidhi aynu u tagno oo aynu weydiisanno wax ilaa Hargeysa ina gaarsiiya. Kolkiiba waan kacnay. Wakhtigu markaa wuxuu ahaa ilaa 12-kii duhurnimo. Waxaannu tagnay xafiis uu ku lahaa Shangaani. Nasiib wanaag isagoo jooga ayaannu u tagnay. Waar arrinkaa ayaannu kuugu soconnaa ayaannu ku nidhi. Telefoon uunbuu qaato, imise tigidh ayaad rabtaan uunbuuna yidhi. Laba markaan nidhina Somali Airline ayuu la hadlay oo uu ku yidhi odayaashaas baa idiin imanayee laba tigidh oo Hargeysa ah siiya. Somali Airline ayaannu tagnay, tigidhadii ayaannu ka soo qaadannay. Halkii baan ka soo baxnay Muqdisho 9-kii bisha oo diyaaraddu soo baxaysay. Habeenkiina Hargeysa ayaannu u hoyanay. Xaaskii Xasan Rooble ayaannu 100 shilin ka qaadannay ilaa iyo waxaannu sii daynay Lowyacaddo. Waxaannu halkaa Lowyacaddo ugu tagnay laba nin oo jabhaddii ahaa, laakiin imika isu sii dhiibaya Faransiiska. Faransiiska hadday isu dhiibaan way isheegayaan, ileen waa kuwan i arkaya. Xasan Rooble ayaa markaa booliskii Soomaaliyeed ee meesha joogay ku yidhi nimankani sir dowladdu leedahay ayay hayaan, hadday isdhiibaan way kashifayaan ee ha la celiyo. Habeenkii nimankii halkii ayaa lagu xidhay, kolkii dambena ilaa Hargeysa ayaa la celiyey. Waxaana aanu nimanka sidaa ugu samaynaynaa si aanu qorshahayagu u xumaan. Markaa anigu Jabuuti ayaan galay. Subaxii bishu 11 ayay ahayd, Xasanna Hargeysa ayuu ku soo noqday. Halkan Jabuuti ah waxaa sii jooga Xasan Xuseen, Allaha u naxariiste, oo markii dambena dadkii Lowyacadda lagu laayay ku jiray 1976-kii. Xasan ayaan u tegey oo dhakhtarka ku jira markaa. Hawshaas ayaan u socdaa ayaan ku idhi. Markaa waxa uu igu yidhi inta 25-ka bisha ka hadhay dhakhtarka ayaan iskaga jiriye, laakiin magaalada waxaa jooga nimankii jabhadda ahaa ee isa soo dhiibay ee raggaa iska qari. Haye ayaan ku idhi. Habeenkii hubkii oo noogu dhex aasnaa qabriyada dhexdooda oo aan u eekaysiinay xabaal ayaan soo eegay inuu sidiisii yahay iyo in kale. Inuu sidiisii yahay ayaan soo arkay marka. Cishadii dambena magaalada ayaan ka baxay oo meel Balbala la yidhaahdo oo markaa magaalada dibadda ka ah, aabbahayna dukaan uu ku lahaa ayaan tegey. Halkaas baan kula kulmay nin raggii jabhadda ah, laakiin isagu aan dadka wax sheegsheegaya ahayn oo nin fiicana. Markaasaan ku idhi waar arrin baan u socdee arrintaa maad ila geli. Markaasuu igu yidhi dee warqada melihiyo magaalada ma geli karo. Anna waxaan ku idhi in meesha lagu dhaafin karo ayaan soo eegi. Nin baan u tegey oo aan ku idhi waar ninkaa maad ii soo gelin magaalada, waxbuu ka doonayaaye. Maya ayuu igu yidhi isna. Ninkii baan ku noqday oo aan ku idhi waar ninkii wuxuu yidhi ma karaayo ee waxaan kuu hayaa fikir kale ee adna Cali Sabiix habeenkaa wax ka samee, hubkana anaa kuu keenaya. Haye ayuu isna yidhi. Cali Sabiix ayuu sii tegey markaa. Anna dhowr maalin kadib ayaan ka daba tegey oo waxaan halkii Cali Sabiix ahayd ugu geeyey qori iyo laba garnaad.
Habeenkii bishu 25 tahay 10-ka fiidnimo alaabtaa qarxi ayaan ku idhi, anna 10-ka ayaan samaynayaa. Halkii baan ka noqday. Anigu 25-kii bisha markii ay gaadhay subaxeedii ayaa nin ila kulmay kuwii aan ka dhuumanayay ah oo ahaa kuwii hore isu soo dhiibay. Waar Cumar ayuu i yidhi, waar iminkaan soo galee ii warran oo halkee fadhiisataa ayaan ku idhi. Halkaasaan fadhiistaa markuu i yidhi waa kuu iman ayaan ku idhi anna. Markaa waxaan rabay ilaan ballantu waxay ku beegan tahay caawa inta ka hadhay in aanu meel tegin, wixii ka dambeeya yeelkeeda. Haddaba habeenkii markii ay gaadhay waxaan sameeyey laba garnaad ayaan ku dhuftay meel Faransiisku ku cuntaynayeen oo rag iyo dumar joogeen. Waxa kale oo aan sameeyey waxaan ku dhex daadiyey magaaladii billado ay jabhaddu lahayd iyo waraaqo ay ku qornaayeen haddaadna dhaafi weydaan waxaas iyo wax ka badanba waad naga helaysaan. Intaa ka bacdina waan iska tegey. Markii jugtaasi dhacday waxaa la qabqabtay nimankii jabhadda ahaa ee isa soo dhiibay. Markaa ninkii subaxii i arkay wuxuu yidhi Cumar Cilmi ayaan saaka arkay. Markaas iyada ah aniga cid hore ii garanaysay ma jirin, cid i taqaanayna ma jirto, cid i doondoonaysayna ma jirto. Markaa waxaa la yidhi Cumar Cilmi waa ayo, annagaa garanayno jabhaddii ayuu ahaa ayay yidhaahdeen nimankii. Markaas ayaa aniga lay doondoonay. Halka ninkii dhakhtarka ku jiray isaga uu ka baxay magaalada. Habeenkii aan wax samayn doono galabnimadiisii. Anna waxaan galay guri cidla ahaa oo aanay cidiba ku jirin ayaa dusha la igaga xidhi jiray. Nin aanu isku qoys nahay oo ahaa askari dowladda u shaqeeya ayaa iga furi jiray marka uu soo rawaxo, buskul iyo shaahna iigu keeni jiray meesha. Cid kalena ima aysan ogeyn, laakiin aakhirkii waa la ogaaday. Nin isaguna aanu isku qoys ahayn oo wasiir ka ahaa dowladda ayaa la soo adeegsaday, isagaana soo helay halka aan ku sugnaa marka. Labadii habeennimo ayaa aqalkii loo soo daatay. Anigu markaa diyaar baan ahoo anoo jiifa ayaan waxaan laabta ku haystay baaskooladii, halka garnaadadiina aan barkaday, dharkaygiina shaadhkii oo qura ayaan iska bixiyey. Kabihii iyo surwaalkiiba waan gashanahay. Anoo hurdo aad ah ku jira ayaan waxaan malqay sanqadh, kadibna waxaan idhi waa ayo. Gaal af Soomaali ku hadlaaya ayuunbaa yidhi soo bax. Markaa meeshu waa mugdi waana labadii habeennimo. Halkii hadalku ka yimi ayuunbaan xabaddii u horreysay ku riday. Marka hore laba dhinac ayay guriga uga soo daateen. Labada dhinac ayay haddana mar kale dib uga sii daateen. Dibaddaa loo wada baxay. Waxaan haystaa markaa laba garnaad, halka dadkii shacabka ahaana markay rasaasta maqleen guryihii ka soo dareereen. Marka haddaan labada garnaad aan rido dadkiibay laynayaan. Kolkaannu nimankii kala aamusnay muddo 20 daqiiqo ah ayay wada hadal bilaabeen. Nin Xoosh la odhan jiray oo janaraalada ahaa, Soomaalina ahaa ayaa ila hadlay oo yidhi waaryaa Cumar, qoyskiinnii oo dhan waa la wada hayaa. Aabbahaabaa la hayaa, walaalkaabaa la hayaa, dadkii oo dhan baa la hayaaye. Dadka ha la sii daaye, adigu isa soo dhiib. Lama hadal, waan isaga aamusay. Kolkuu haddana saacad iyo waxaa joogay ayuu haddana ila hadlay. Waan soo bixi ayaan ku idhi. Ilaan hub baan haystaaye, haddana way baqeen oo waxay yidhaahdeen ha soo bixin. Anna haye ayaan ku idhi. Ha soo bixin haddaad tidhaahdeen maxaan samaynaa ayaan ku idhi. Daaqadda hubka ka keen ayay yidhaahdeen. Haye kaalaya ayaan idhi. Tiina way isku aamini waayeen. Ninkiibaa markaa yidhi waar dee intaas oo carruurana waan leeyahay, waxbana inama dhex yaallaan labadeenna ee ha i dilin. Waxaan ku idhi waryaa anigu adiga kuumaan socon, cid kalena umaan socon ee arrin ayaan u socday. Waajibkiina waan gutay, diyaarna waxaan u ahay in aan isdhiibo ee ii kaalay. Sidii baa la igu qabtay, waa la i kaxeeyey, waxaana la i geeyey meel, waana la i fadhiisiyey. Wakhtigaa aad iyo aad baan u miisaan yaraa, waanan laf yaraa oo 47 kiilogaraam ayuuba miisaankaygu ahaa. Waxay markaa qaadan waayeen magacaan wareeriyey iyo muuqaygii. Ilaa ay i waraysteen oo wixii oo dhan aan u sheegay ayay i garteen oo igu qanceen inaan ahay ninkii ka dambeeyey wixii dhici jiray. Wax dhibaato ah la iima geysan. Nin baa ii yimid ka mid ahaa nimankaa saraakiisha ah ee Faransiiska. Wuu i soo dul joogsaday.
Aaway qofkaad soo qabateen, ayuu ku yidhi saraakiishii. Markay ii tilmaameen, makan ayuu 3 jeer ku celiyey. Anna markaasaan qoslay. Markaan qoslay ayuu halkaa xoogga iga laaday. Markaasuu yidhi weliba wuu qoslayaa aygani. Intaas mooye wax kale la iima geysan. Intaa kadib waa la isoo qaaday. Meeshii ay ku shaqaynayeen ciidamada sirdoonka ayaa la i keenay. Halkaas dad badan oo la qabqabtay ayaa la waraysanayaa. Isla maalintaa iyagana waxaa la keenay labadii nin ee Lowyacadda laga celiyey oo Hargeysa muddo ku xidhnaa lana soo daayey oo isa soo dhiibay. Markan labadii nin nin baa warramay. Wuxuuna yidhi ninkani waa Cumar Cilmi, mar ayuu dhaawacmay oo uu ka dhaawacmay qaarka hoose jidhka oo dhakhtarka Hargeysa ayuu ku jiray. Oo dhakhtarka Hargeysa waxa ugu yimi Maxamed Cismaan Hufane nin la yidhaahdo. Wixii oo dhan buu sheegay. Aniga oo halkii la ii fadhiisiyey iska fadhiya oo aan warkaaba hayn ayuunbaa la ii yimo, sare joogso oo surwaalka fur ayaa la igu yidhi. Anna waan furay. Nasiib wanaag markaa ilaa jilbaha ayaan sii daayay. Nabarrada dhaawaca ahna inta badan waxaan ku leeyahay inta jilbaha ka hooseysa. Laakiin inta jilbaha ka sarreysa laba qura ayaan ku leeyahay. Markaa labada nabar waa maxay ayay igu yidhaahdeen. Anna waxaan ku idhi labada mid fin ayaa iga soo baxay, sidaas ayuuna nabar ku noqday. Halka ka kalena anoo kubadda ciyaaraya ayuu qori iga xagtay, kadibna wuu i bukooday. Anna ma dhayin, sidaas ayuuna isna nabar ku noqday. Markaa iyaguna xaggii hoose sii wad ma aysan odhan, labadaas uunbay eegeen, bes iska xidho surwaalkaaga ayay i yidhaahdeen. Waagaad dhaawacantay ka warran ayuunbay yidhaahdeen. Anna waxaan ku idhi xaggeen ku dhaawacmay? Dee Jabuuti ayay yidhaahdeen. Anna waxaan ugu helceliyey waar maad waalantiin, anigu maan dhaawacmin, weligiina qodaxi imay wareemin, meel aan ku dhaawacmayna ma jirto. Sawka hebel noo sheegay ee uu dhakhtarka Maxamed Cismaan kuugu yimi ayay yidhaahdeen. Markaa Maxamed Cismaan wuu xidhan yahay oo isaga ayay doonayaan inay marag ku helaan. Wixii uu sheegay ninka oo dhan waan dafiray, waxaanan ku idhi waa been warkaas oo dhan, waxna kama jiraan. Qof kasta oo aanu maalin is aragnay way qabteen. Markaa dad 300 oo qof ku dhow ayay hayaan. Waxaanoo dhanna waxay u samaynayaan kiiskayga ayaa cuslaa oo bambadii aan tuuray ayaa sida ay iyagu ii sheegeen 38 qof ayaa ku dhaawacantay, 8 qofna waa ku dhimatay. Laakiin warkaasi inuu sax yahay ma caddayn karo. Aniga markaa waxaa la igu hayaa dembiga oo cad. Galabnimadiiba maxkamadda ayaa la i geeyey iyagoo aan wax kale isii weydiin. Maxkamadda looyar ma jiro. Anuunbaa isdifaacayay. Markaa gaalku sidiisa kale ha u kharribnaadee, laakiin cadaalad ayaa jirtay. Markiiba aniga dhakhtar ayaa la i geeyey. Dhakhtarkii ayaa markaa igu yidhi waariyee nin yar baa tahe maxaan kaa sheegaa? Maxaad sheegi ayaan ku idhi, anigu waddankayga ayaan difaacayay. Markaa waxa ay iga baadhayaan inaan waalanahay iyanka. Wuxuu ku leeyahay haddii aad waalan tahay waxba lagu odhan maayo. Anna waxaan ku idhi ma raganimadaydii aan shalay wax walba ku samaynayay ayaa dooni inaad waali ku daboosho. Haddaba maxkamaddii 6 bilood kadib ayay igu celiyeen. Intaa ka horraysana wax ayay iga qori jireen oo intaa dadkii badnaa ee ay hayeen ayay doonayeen in qaar uun la xasaradaysto. Waxaana dadkii laga soo xidhay 7 qof oo kuwii aan isugu dhoweyn ahaa. Wax kalena nimankaa laguma soo xidhin ee keliyata waxay yidhaahdeen waan garanaynaa. Anna intaa waan dafirayay. Nimankaa hal nin oo qura ayaa laga sii daayey, intii kalena waa la xukumay. Ninkaa waxaa lagu sii daayey isagu wuxuu yidhi ma garanayo, laakiin inta kale waa la wada xukumay oo ka u yar waxa lagu xukumay 5 sano, halka ka u badanna lagu xukumay 10 sano. Aniga markaa 12kii bishii toddobaad 1970kii ayaa la igu xukumay madaxaha ha ku furto. Markaa waxaa la i geeyey xabsi magaalada dusheeda ku yaalay oo markaa dhowr dhowr qof ku xidhan yihiin. Maqsin ninka Cumar Cismaan la yidhaahdo uu ku jiri jiray ayaa la igu xidhay. Maqsinkaasi silsilad buu lahaa weyn oo gidaarka ku jirta oo lugta lagaga xidhi jiray Cumar Cismaan. Markaa aniga silsiladii la iguma xidhin, laakiin katiinad bay igaga xidheen lugta. Sida ay iigu xidheen socod, orod iyo dhaqaaq toona ma karaysid. Dhibaatooyinka meesha igu qabsaday waxaa ka mid ahaa in aysan jirin cid meesha igu soo booqan karta. Sababtoo ah qoyskaygii oo dhan waa la wada xidhay. Cid kaloo ii iman kartaa ma jirto, waayo ciddii aan idhaahdo waan garanayaaba.
Waa la xidhayaa. Laakiin iyaduna waxaa jirtay cunto xumo oo waxaaba nala siin jiray bariis dhacay oo dirxiga iyo bariisku isla egyihiin. Cudurro ayay maxaabiistu ka qaadaysay, laakiin aniga Ilaahay iima keenin. Bahalkaas dirxiga ah intaan iska guro ayaan bariiska cuni jiray. Sidaas ayaan isaga noolaa 10 bilood iyo 6 cisho oo aan xabsigaa ku jiray. Diisembar 3deedii ayaa la ii yimi 3dii duhurnimo oo la iigu yimi xabsigii aan ku xidhnaa oo la igu yidhi soo bax. Sidii baana la igu qaaday oo diyaarad markaa qaadaysay ciidamo la kala beddelayay ayaa la igu saaray. Waxaana i raacay laba ninoo gaalo ahaa oo ilaala ii ahaa. Markii la ii qaadayay ayaa waxa dhacay mid ka mid ahaa saraakiishii meesha joogtay ayaa igu yidhi shaadh uu lahaa oo afar jeeble ah hoo qaado. Markaa anigu waxaan xidhanahay garan qura, laakiin waan diiday, waxaanan soo qaaday shaadhkii askartii ila socotay. Haddaba markii aanu France gaadhnay, meesha waxaa ka dhacaysay dhaxan aad u daran. Markii ay ciidamadii ay diyaaraddu waday ay wada dhaadhaceen, ayay labadii nin ee i waday igu yidhaahdeen soo bax. Markaa aniga katiinad ayaa gacmaha igaga xidhan, xadhig dheer wadata oo ay jiidayaan. Waan soo dhaqaaqay. Markaan kadinkii soo gaadhay ayaa waxa iga hor timi ufo oo roob iyo baraf ayaa da'aya oo dadkaba madaxuba xitaa ma muuqdo oo wax madmadow uunbaad arki. Markaan soo gaadhnay sallaankii aanu ka dhaadhacaynay ee qabowgu isoo galay ayaan raggiiba dib u jiitay. Markaa waxaa aad u qayliyey dadkii xagga hoose joogay oo ahaa dad caddaan ah. Weliba waxaa aad u qaylinisay gabadh caddaanka ka mid ahayd oo markaa dhar madmadow qabtay oo jooji jooji kor ugu dhawaaqaysay. Gabadhii ayaa orod ku soo kortay sallaankii diyaaradda. Markaas ayaa diyaaradda gudaheedii dib la iigu celiyey oo waxaa la ii keenay saddex buste oo laga soo saaray nimankii i qaadi lahaa baabuurkooda. Saddexdii buste ayaa la igu duubay, markaas ayaa baabuurkii la igu riday. Nimankii ciidanka ahaa sidii bay igu qaadeen, laakiin markaannu dhexda sii soconno ayay igu yidhaahdeen ma maalgaash baa tahay oo ula jeedaan Madagaskar. May, Jabuuti ayaan ka imid ayaan anna ku idhi. Hadda nimanku waa ciidamadii Faransiiska. Haddana waxay ku leeyihiin Jabuuti waa xaggee? Anna waan u sheegay. Nimankii intay qayliyeen ayay ku leeyihiin oo Faransiisku intuu dadka guryahooda ugu tago ayuu soo xidhxidhanayaa. Anna waxaan ku idhi waad kala war la'dihiin idinkiyo kuwa isoo xidhay. Waxaa la i geeyey xabsigii la igu waday. Waxaa jirta meel dadka dharka lagaga beddelo oo dhar cusub lagu siiyo. Halkii baa la i geeyey oo dhar cusub, turaaxdo, suxuun wax lagu cuno iyo wax kaloo badan ayaa la igu yidhi qaado. Anna ma qaadi karaayo ayaan ku idhi. Hayee dhinacaa qabo ayay igu yidhaahdeen, dhinaca kalena waa lagula qabane. Waa la ila qaaday, maqsin baa la i geeyey keligay. Qolkaagu waa kaa ayaa la igu yidhi markaa. Waxaa jirta qolkii aan ku xidhnaa ee waddankaygii iyo kan iminka la igu xidhay ee Faransiiska gudihiisu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Oo kan sariirtii jiifka, suuligii iyo nadaafadaba wuu kaga horreeyaa kii Jabuuti. Haddaba halkan nolol cusub ayaa iiga bilaabmatay. Inkasta oo madaxa ha ku furta la igu xukumay, haddana maalin baad xidhnaanaysaa isma lihi. Oo rajada aan ka qabo inaan halkan ka baxayo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Oo markaa waxaa jirtay ballan hore oo aanu galnay aniga, Xasan Xuseen iyo Aadan Rooble. Waxaanu ballan ku galnay in saddexdayadaa midka la xidho in la soo furto. Markaa aniga mooye labadii kaleba Soomaaliya ayay joogaan. Markaa aniga wardhegeysi ayaan ahay oo ma berri basaa dambe ayaad bixi ayaan isleeyahay. Anigu nin reer miyiga ayaan ahay oo cuntada ay cunaan waan fahmi waayey. Midda kale, maalintii aan ku soo beegmay ee la i keenay xabsiga Jimce ayay ahayd. Jimcahana xabsiga doofaar ayaa lagu cunaa. Markaa maalintii Jimcaha ahayd subaxii ayaa waxaa la i geeyey dhakhtar. Intaan dhakhtarkii ku maqnaa ayaa cuntadii lasii qaybiyey. Markaa aniga waxaa la ii dhigay wax yaroo sinxi lagu riday oo dhanaan oo aanan garanayn, iyo baradho yar oo la jilciyey iyo wax qarmuun oo sinxi lagu riday. Markii aan soo galay qolkii ee wixii qarmuunaa aan arkay, waxaan ku shubay suuligii. Baradhadii waan dhadhamiyey, waxaan arkay inaysan wax macno la ahayn. Markaa wixii dhanaanaa Markaan dhadhamiyey ee aan arkay wax la cuni karo inuu yahay, ayaan furin aan subaxii shaah u waayey oo meesha ii yaallay intaan in ka jabsaday wixii dhanaanaa ayaan ku cunay. Ileen waxaan aan macaansaday waaba doofaar ay soo farsameeyeen oo qasacado ayuu ku jiray. Waxaanan ogaaday jimcihii kaa ku xigay oo aan weydiiyey. Markaa waxa qarmuuni wuxuu ahaa kalluun, oo kalluunkii iska hayso ayaan ku idhi. Waxa kalena waan gartay, laakiin markaan weydiiyey ee aan ku idhi kanna waa maxay, ayuunbuu iska yidhi waa doofaar. Intaa kadib jabhaddii xidhiidh ayaan la sameeyey oo waxaan garanayay lambarkii boostada ee Xamar. Markaana waa laguu oggol yahay inaad warqado dirto. Markaa waxaan diray warqad ku socotay Aadan Cilmi Khayre. Markaa waxaan u sheegay in Cumar Cismaan meel agtayda ah inuu ku jiro, oo waxaan ku ogaaday xabsiga ayaan ku dhex arkay maalin anoo dhex maraya. Markaa nimankii jabhaddu mar ayay ii soo jawaabeen oo ay igu yidhaahdeen warqadaadii waan helnay ee iska fadhi halka. Anigu markaa halkii baan iska fadhiyey oo xabsiga dhexdiisa ah. Anigu markaa halkii baan iska fadhiyey oo xabsiga dhexdiisa waa lagu shaqaysan jiray oo anna halkaa ayaan ka shaqaysan jiray. Laakiin waxaa jirtay xukunkii la igu riday waxa la socotay lacag la igu xukumay. Markaa bil walba lacagta aan xabsiga dhexdiisa aan ka shaqeeyo waxbaa la iga jari jiray. Lacagtaa yar ee iiga hadha inta la iga jaro way ii aruuri jirtay oo khudrad iyo hilib ayaan ku iibsan jiray. Wuxuu waqti iskuraba Maarij 23-keedii 1975-kii, xadhigaygii 5 sano kadib, ayaa magaalada Xamar waxaa laga afduubay safiirkii Faransiiska u fadhiyey Soomaaliya oo la odhan jiray Jean Geri. Waxaa safiirkan la afduubtay xilli uu ka soo baxayay kiniisad uu ku cibaadaysan jiray. Waxaana afduubkan fuliyey Maxamed Cismaan Hufane, Cabdi Xasan Liibaan Haatuf iyo Cali Ibraahim Hufane. Nimankaasi jabhadda ahaa waxa ay ku fuliyeen oo haysteen wax hub ah laba baaskooladood. Markaa shacabkii Soomaaliyeed 100% waxay la safteen jabhaddii, halka qaar ka mid ah ciidamadii loo diray jabhadda ee la yidhi dusha ka ilaaliya intay gudaha ka soo jeesteen ayay yidhaahdeen jabhadda ayaan dagaalka la gelaynaa. Waxay haysteen safiirkii Faransiiska jabhaddu muddo 5 cisho ah oo hawshu socotay. Waxa ay ka dalbadeen dowladdii Faransiiska inay soo dayso labadayadii nin ee ku xidhnaa Faransiiska, waa aniga iyo Cumar, iyo magtayadii oo ay ka dalbadeen Faransiiska. Waxaana dhexdhexaadinayay Faransiiska iyo jabhadda dowladda Talyaaniga, oo jabhaddu way ka diiday dowladdii Soomaalidu inay u kala warqaado iyaga iyo Faransiiska. Dowladdii Faransiisku waxay ku tidhi Maxamed Siyaad, waxaanu soo daynaynaa nimanka 6 bilood kadib ee ninkaa soo daa. Isna haye intuu yidhi ayuu ciidamo weerara u diray jabhaddii. Markii la arkay ciidamadii oo ay meeshii tageen ayay yidhaahdeen jooji ciidamada. Markaa waxay ka baqanayaan haddii la weeraro jabhadda in la dilo safiirkooda. Halkiibaa ciidamadii lagu weerarayay dib looga soo qaaday jabhaddii, waxaana qasab noqotay in la fuliyo dalabkii jabhadda oo la isdhaafsado maxaabiistii iyo safiirkii. Waxaana lagu heshiiyey in magaalada Cadan la isku dhaafsado. 3 cisho kadib ayaa la iga soo qaaday xabsigii, waxaana la i keenay madaarkii aanu ka soo duulaynay. Markii haddaba madaarka aanu soo gaadhnay oo diyaaraddii aanu fuuli rabno ayaa waxaa la igu yidhi adigu baabuurka dhex fadhi. Haddaba inta ciidamadii i waday oo dhan ka soo dhaadhaceen baabuurtii ayaa diyaaradda dabadeedii oo ah halkan ka fuulayay diyaaradda ayaa laba saf raggii loo joojiyey. Markaa aniga nimankaa dhexdooda ayaa la i mariyey. Laba ninna hareeraha ayay iga galeen. Markii diyaaraddii la i fuushiiyey ee aan kursigii fadhiistay ayay igu yidhaahdeen waxaan sidaa u samaynay ma garanaysaa? Markaasaan ku idhi maya. Qaar Faransiis ah oo cunsuriyiin ah ayaa jira. Haddii lagu dilo safiirkayagana waa la dili. Markaa adaan ku ilaalinaynay ayay igu yidhaahdeen. Intaa kadibna waxaan u soo duulnay Cumar oo gobol kale ku xidhnaa. Cumar oo laba askari wadaan ayaa la keenay oo isna katiinad ku xidhan. Diyaaradday soo fuushiiyeen. Anigiyo Cumarna isma naqaan. Halgankana waanu ku wada jirnay, laakiin aqoon hoose isumaanu lahayn. Waanu soo duulnay markaa oo Qaahira ayaanu nimi.
Haddaba markaannu Qaahira nimid, raggii nala socday ayaa wada dhaadhacay oo hal nin oo qura ayaa nagu hadhay. Diyaaradda waxaa la socda nin jenaraal ah oo af Carbeedka ku hadla iyo nin Baariis laga soo diray oo madaxweynaha Faransiiska raggii la taliyayaasha u ahaa ka mid ah oo la yidhi Jabuuti ka warkeen. Haddaba markii diyaaraddu Qaahira fadhiisatay ayaa cid u soo sheegtay mooyiye waxay ka war heleen in diyaaraddii Qaahira fadhiisatay. Ciidan dhan 38 qof oo kamaandoos Faransiis ahina la socdo. Markaa diyaaraddii Muqdisho ka soo kacday ee siday safiirka iyo nimanka jabhadda ahaa ee uu u afduubnaa safiirku waxa lagu yidhi fadhiista Boosaaso intaad war dambe naga helaysaan. Waxaana sidan ku odhanaya dowladdii Soomaaliyeed oo si hoose ula safnay jabhadda. Annagu markaa duhurkii ayaanu Qaahira ka soo duulnay oo Cadan ayaanu tagnay. Cadan ayaana lagu yidhi ha ka soo dhaadhicina diyaaradda, waxaasi ma jiraan ee iska noqda. Dib ayaanu Jabuuti ugu soo noqonnay. Duhurkii ayaanu soo fadhiisanay Jabuuti kowdii meelaha. Haddaba markaanu Jabuuti soo fadhiisanay ayay wada xidheen daaqadaha si meelaha aanu u joogno aanaan u garan. Laakiin garanay meesha aanu joognaa inay Jabuuti tahay oo markaanu soo dhaadhacaynay ayaanu arkaynay. Haddaba markii ay naga daadegeen nimankii nala socday ee ay soo qadaynayaan ayaa annaga diyaaraddii naloogu keenay qado. Markaa ayuu Cumar igu yidhi, Cumarow waxbaa si ah. Anna waxaan ku idhi, Cumarow wixii qaldan way iska soo bixiye aynu iska sugno wixii dhici doona. Nimankii way soo noqdeen, keliya waxa ka hadhay ninkii isagu Jabuuti u socday. Intaa kadib Qaahira ayaanu ku noqonnay oo habeenkii annagu Qaahira ayaanu seexannay. Ilaa duhurkii dambe Qaahira ayaanu fadhinay. Markaa kuwii kale ayaa iyagu naga hortegay Cadan. Maqsin baa la siiyey oo ay iska fadhiisteen macalaa hubkoodii. Annagana diyaaraddii ayaa ka daba tagtay. Markaannu fadhiisannay ayaa nin diyaaradda hoosteeda soo istaagay. Bayloodkii ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi diyaaradda fur oo labada nin oo qura soo dhaadhici. Markaa ciidan baa ku wareegsan meesha oo dhan. Ciidankaa ku wareegsan waa ciidankii Yamanta. Ninkaa la hadlayaana waa Yamani Faransiis ku hadlaaya. Bas yar ayaa la soo istaajiyey. Baskii ayaa la yidhi fuula annaga iyo alaabtayadiiba. Bayloodkiina waa nala soo raaciyey. Markaa labadayadii iyo bayloodkiiba meel gooni ah ayaa nala geeyey. Markaa Aadan Rooble iyo Maxamed Cismaan ayaa loo yeedhay. Raggiinnii ma yihiin ayaa lagu yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Laakiin Aadan baa yidhi waxbaa naga maqan oo maxaa idinka maqan? Magtii ragga ayaa naga maqan. Marka wuxuu ka doonayay dahabkii la odhan jiray Laango. Bayloodkii uunbaa yidhi waxaan kaga imid diyaaradda, soo qaad uunbaa la yidhi. Kolkii la keenay ayuunbuu Aadan yidhi ma garanayo anigu ee ha la soo xaqiijiyo. Hindi baa loo yeedhay. Hindigii baa markaa caddeeyey inuu Laangoogii yahay. Halkii baana lagu kala wareejiyey oo safiirkii Faransiiskuna sidaas buu diyaaraddii annagana siday ay u qaaday. Haddii aad weli nala socoto, waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxa kaloo aanu kaa codsanaynaa haddii aanad nagu soo biirin in aad nagu soo biirto. Waxaan ahay Idris Aamusane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.